Waxaa maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Burco maxaabiis laga soo qabtay deegaamo ka tirsan gobolka Sool. Maxaabiistan oo dhammayd 20 ayaa lagu sii daayay cafis ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabad loo qabtay sii deyntooda oo ka dhacday aqalka martida ee gobolka Togdheer gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, xubin ka tirsan golaha guurtida Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo naga aqbalay inuu xorriyaddiisa u soo celiyo nimankan hadda maxaabiis odhan maaye, nimankan Sool iyo Buuhoodle ka yimi ee qadarku keenay inay xabsiga yimaadaan, dadaalku u galay inuu xorriyaddooda u soo celiyo oo saamaxo oo idin saamaxo, saakana xornimadiina aad haysataan. Aada iyo aad waxaan ugu xubxanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraabaynu wadanahay, dad meel ku wada noolaabayno, waana wada noolaanayna. Midda labaad waxaa weeye qori wax laguma xalili karo. Waa runtii, qori laguma xalili karo. Ninkii isle qori baad wax ku xalilaysaayo, waxba kuma xalili karaysa. Waxa lagu xalilo wada hadal ayaa wax lagu xalili karaa. Waxaa xal noqonaya wixii aynu tabanano, waxaynu waa sheeganana, oo weliba idinka maaha dee annaga joogna ayaa sheegana wixiina ka maqan madaxweyne iyo dowladda, wixii saami qaybsi ka maqan annagaa u wakiila, annagaa sheegana. Waxaana wadahadalkuna waa furaya gogasha madaxweynaha dhigay.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madax bannaanidiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii Burco Togdheer, oo laga yaabo intiina badan inaa gurya ku leediin, qaarkiina ku yeelan doonaan. Ha ku soo dhowaada dalkiina. Waxaan filayaa maanta haddaydaan islaamihii ku degdegaynin inaad Burco halkaa doontaan ka geli lahaydeen oo xaafadihiinni aad tegi lahaydeen oo ehelkiinni soo salaami lahaydeen, laakiin Islaam iyo ayaa waxoogaa ka soo maqnaydeen oo ku degdegsantii.
Qaar ka mid a maxaabiistii xorriyaddooda dib u helay ayaa ka warramay dareenkooda kana mahadceliyey sida loola dhaqmay iyo sii deyntooda.
Waxa weye dareenkaygu maasha Allah aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100%. Intii aanu jeelka ku jirnayna waxaan wanaag ahayn dee maanu jirin. Waxa weeye wax badan baanu ka faa'idnay, diintii baanu ka barannay, oo meeshu meel waxay diinta laga barto.
Intii arrintaa ka qayb qaadatay oo isu taagtay oo madaxweynuhu ugu horeeyana waan u mahad celinaya. Sii deyntayadaas intii u socotay iyo intii ka qayb qaadatay dhammaan waan u mahad celinaya.
Xabsiga Burco waxaan ku xidhnaa ilaa 4 bilood. Si bilaadannimaha baa loola dhaqmay oo wacan, ilaa baa mahad iskale. Aadna waxaan u gobadinaynaa dadkii maxaabiistii meesha nala joogtayna si wacan bay loola dhaqantay, qolada maxaabiista loola dhaqmay si sharaf badan oo aadan u gobaadinayno oo bini'aadnimada aan xadgudub ku ahayn baa loola dhaqmay.
Tallaabadan cafiska ah ee uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid a nabadaynta iyo walaalaynta shacabka Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.